Nabad idilkiinaba meelba aad joogtaan, Rabadaan wanaagsan ee daawadal kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo xilidan oo kale aad ka daawataan shaashada RTN. Inta badan barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaa qaabka loogu hargalay gudaha Soomaaliya iyo akhbaaraadka dibaddaba. Barnaamijkeena Hargalka maantana waxaa qayb ka ah Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xaalad halis ku ah in ka badan 4 milyan oo qoys, iyadoo sidoo kale degniin loo diray dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena sidoo kale waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya ayaa xirta 12 mareegood oo Al-Shabaab ay ku baahi jireen macluumaadka iyo dad lagu tuunsan yahay inay maalgelin jireen. Magaalada Beledweynena maamulkaasi waxa ay 24 saac kadib ka hadleen weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Qaahira ee galbeedka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamka ayaa qayb ka ah barnaamijkeenan. Waxaa ka mid ah Ukraine oo aqbashay dalabkii Maraykanka ee ah xabajoojinta Ruushka iyo Ukraineba. Ee daawadal kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan iyo sheekooyin xiise leh. Soo laabasho wanaagsan. Aan ku horeeya, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in laga cabsi qabo yobari islamar ahaantana ay saameeyaan in ka badan 4 milyan oo qoys oo Soomaaliyeed. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay inay dhammaatay tuugsigii, islamar ahaantana dadka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay joojiyaan gacmo horsi oo ay isku tashadaan.
Hadda waxaa lagu dhawaaqay inay dhici karto in roob yari ay mar labaad ka dhacdo guga soo socda dalka Soomaaliya, oo cuntadu ay yaraato ama dad ka badan 4 milyan oo Soomaali ah ay cunto yari soo wajahdo dalka gudihiisa ku nool. Arrin aad iyo aad khatar waa weeye. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa tuugsiga iyo cunto raadinta waxay ku noolaadaan raadinta ummadda Soomaaliyeed waa adduunku waa ka taagan yahay, waa ka noogay. Xaaladda adduunkuna way isbedelaysaa. Maanta halkan waxaan usoo istaagay inaan dadka Soomaaliyeed idhaahdo waxaa loo baahan yahay inaad isku tashataan, waxaa loo baahan yahay inaad cunto sidaad u heli lahaydeen raadsataan. Qof waliba inaanu isku hallayn gargaar dibadda uga imaanayo oo aan la hubin, ee uu ka dhowaado meeluu cuntadiisa ka soo saaran karo. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday badda aadaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday beeraha fashaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday xoolaha si fiican u dhaqdaan way ku noolaan karaan. Laakiin tuugsigii cunto wuu soo dhammaanaya, ma shaqaynaayo. Annaku wasaarad beera ahaan waxaanu beryahan ka shaqaynaynay oo runtii si fiican aanu hawl fiican ka wadnaa si dadku cuntadooda usoo saaran lahaayeen, siday magaalooyinka agagaarkooda urban farming waxa la dhaho usoo saaran lahaayeen. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay biyo roob da'a wuu leeyahay, laakiin lama qabto, biyihiisa lama qabto. Wuu leeyahay webiyaal mara oo wax lagu beeran karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay biyo badan oo dhulka hoostiisa ku jira oo lala soo bixi karo oo beero lagu falan karo oo cunto lagu soo saaran karo ayuu leeyahay. Qorshayaasha waxaa noogu jira inaanu samayno isku filnaan cunto meelo dalka ka mida, tuulo oo kale inaanu u samayno beero aan ku xidhnayn roob inuu da'o ama webi inay biyo soo maraan, laakiin biyaha dhulka hoosteeda haddii kuwaasi ka go'aan intuu la soo baxo qofku uu beer ku samaysan karo, xoolihiisa cunto ku siin karo, caws ugu soo saari karo. Dhowaan waxaanu tegi doonaa meelo dalka ka mid a oo xilligan hadda abaarta ahaad arkaysaan ee kulaylka ah beer la goosanayo oo wasaaradda beeruhu ka shaqaysay, dalag la goosanayo. Taas baanu doonaynaa inaa miidi ahaana nala baahisaan, annakuna aan ka shaqaynaynaa inaan cuntadeennu aanay ku xidhnaan roobka oo Ilaahay wuu keenayaa. Laakiin dalka Soomaaliya waad aragteen webiyaal iyo togag soconaya oo dad qaadaya. Bil kadibna qofkii wuxuu ku leeyahay biyo ma haysto. Taas caqli bini aadanka way ka weyn yahay caqliga bini aadamku, intaa ka badan inuu maamulaa loo baahan yahay. Marka wasaaradda beeruhu waxay wadaa sidii qof waliba cunto u soo saaran lahaa gurigaaga jardiinkiisa, garden farming, urban farming magaalooyinka agagaarkooda iyo beeraha waaweyn ee bannaanka.
Waxaanu qaban doonaa shirka maalgashiga beeraha ee dalka. Waanu qaban doonaa dhowaan, waanu ku qancinayno bangiyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan beeraha. Haddaynaan taa yeelin, adduunku waa ogtiin marxalado kala duwan buu soo maray xataa intaynu noolayn. Dagaalkii labaad ee dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, dadku cuntadooda way waayeen, dadkii caawimada ku xidhnaa way waayeen. Waxay khasab ku noqotay in qof waliba baadiye aado, meel wax ka cuno raadsado. Way imaan kartaa taa mid lamid ah. Marka halkan maanta waxaan usoo istaagay inaan idhaahdo dadka Soomaaliya waxaa jirta xaalad cunto yari iyo gargaarkii aan ku tiirsanaan jirnay oo ay dhici karto inaan sidii loo heli jiray loo helin. Waxaa khasaba markaa inaynu u diyaar garowno inaan cuntadeenna inaku raadsano, inaan inaku iscaawino. Waad ogtihiin beeraleydii Soomaaliyeed waxaa soo burburiyey meelo badan argagixisada oo dhallinyaradii ka qaadatay xoogga ahaa oo beeraleydii dhibtay oo wixii ay soo saaraanba ka qaadatay. Laba taargad baynu leenahay: inaynu dalka argagixisada ka cidhib tirno oo nolosheenna dhan hortaagan, iyo waxaan leenahay in aynu wax soo saarka beeraheenna kordhino.
Maamulka magaalada Beledweynena waxa ay 24 sac kadib ka hadleen weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Qaahira ee galbeedka Hiiraan. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay xogta iyo khasaaraha uu geystay qaraxaasi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan saakii subaxnimo soo afjarnay weerar bahalnimo ah kooxahan khawaarijta Al-Shabaab ay shalay subax ay ku soo qaadeen guri magaalada Beledweyne ay ka degnaayeen odayaasha, odayaal dhaqan, saraakiil iyo ciidamada askar dowladeed. Waxaan marka hore u tacsiinaya dhammaan intii ku geeriyootay, ugu horeeyaan odayaashii dhaqanka ay ku geeriyooday qaraxa iyo dagaalkii shalay subax kooxahan khawaarijta ay ku soo qaadeen. Sidoo kale waxaan Alla u baryaa in caafimaad deg deg siiyo intay ku dhaawacantay. Waxaan marka hore mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo soo afjaray dhagarqabayaashii soo galay meeshaan. Waxaa sida saraakiisha amniga noo xaqiijiyeen ilaa lix dhagarqabo oo Al-Shabaab ah ayaa shalay subax soo gashay. Afar ka mid waa isqarxiyeen, laba ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa toogtay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa mar labaad weerarkii bahalnimada ahaa ee shalay subax ay kooxaan khawaarijta soo qaada oo ilaa saaka soo gaaray. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada sida oo door weyn ka qaatay sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshada. Kooxahan mar walba waxay dhibaato ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka magaalada Beledweyne u baaqayaa inay u midoobaan, inay iska dhiciyaan kooxahan khawaarijta. Qof walba oo magaaladan jooga iyo qof walba dalka Soomaaliya jooga waa xukunsanayaal, waxay xukunsan yihiin inay dilaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka si gaara u degan xaafadan iyo magaaladan, waxaan leeyahay kooxahan khawaarijta aan iska dhicinno. Dagaalka lagula jiro khawaarijtana waxaan leenahay aan si labalaabno. Odayaashan xaqiiqdii waxay ahaayeen odayaal dhaqan, odayaal mar walba ka shaqeeya abaabulka iyo horumarka deegaankan. Sidoo kale waxay ahaayeen odayaal mar walba abaabulkoodii sidii loo xoreyn lahaa qeybaha ka harsan ay ku harsan yihiin kooxahan khawaarijta ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay niman niyad jabi doonta insha Allah inaan ka sii shaqeyno dardargelinta laamaha amniga iyo sidoo kale dib u xoreynta ka socoto guud ahaan dalka iyo gobolka Hiiraan. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay intii socday howlgalka oo la soo afjaray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed reer Beledweyne waxaan u baaqayaa inay ka midoobaan, ay u midoobaan sidii kooxahan khawaarijta ay iskaga dhicin lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay 12 mareegood oo lagu baahin jiray macluumaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale dad lagu tuunsan yahay inay maalgelin jireen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay xirtay 12 mareegood oo lagu eedeeyey inay faafin jireen afkaarta xagjirka, iyadoo howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ay sii xoogeysteen. War ka soo baxay hay'adaha dowladda ee u xilsaaran la dagaalanka adeegsiga internetka ee kooxaha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay daba socoto dadaallo hore oo lagu xiray in ka badan 30 mareegood oo lagu sheegay inay xiriir lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu gol leeyahay xakameynta warbaahinta kooxda oo lagu adeegsado marin habaabin iyo kicinta xagjirnimada. Dowladdu waxay intaa ku dartay inay heshay xogta dad lagu tuunsan yahay inay ku lug lahaayeen maareynta iyo maalgelinta mareegahan, taasoo sahli doonta baa layidhi tallaabooyin sharci ah Oo lagu qaadayo eedeysanayaashan. Waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay raadraaca muujinaya xiriirka shabakadaha la xiray iyo ilaha ay kooxdu ka heli jirtay taageero dhaqaale iyo tiknoolajiyadeed. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in kumanaan akoon ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen baraha bulshada la burburiyey, taasi oo qayb ka ah baa layidhi qorshaha xukuumaddu ee lagu yareynayo saameynta fikradaha xagjirka iyo hababka kala duwan ee isgaarsiinta casriga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkan lagu bartilmaameedsanayo aaladaha internetka ee kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoo hay'adaha ammaanku ay rajeynayaan in dhowaan gacanta loo geliyo mareegaha kale ee weli howlgala. Dhanka kale, howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sii xoogeystay, waxaana la xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ay kordhiyeen duqeymaha ka dhanka kooxda, taasoo keentay in la burburiyo buundo muhiim u ahaa Al-Shabaab oo u ahayd marin istaraatiiji ah kuna yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in burburinta kaabayaasha muhiimka u ah kooxda Al-Shabaab ay tahay qeyb muhiim ah oo ka mid ah istaraatiijiyadda dagaalka lagula jiro kooxda. Tallaabadan ayaana qayb ka ah duqeymo dhanka cirka ah oo lagu fuliyey diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo lagu beegsaday goobo kale oo muhiim ah, isla mar ahaantana lagu dilay horjoogayaal Al-Shabaab ah. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in ay ka go'an tahay in la xakameeyo dhammaan ilaha ay kooxda xagjirka ah ka helaan taageerada, ha ahaato dhinaca warbaahinta, dhaqaalaha ama isku socodka. Weeraradan ka dhanka Al-Shabaab maahan oo keliya mid militari, balse sidoo kale waxaa dagaal lagu qaaday dhammaan shabakadaha ay adeegsadaan si loo ciribtiro awoodda xagjirnimo iyo marin habaabinta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay amniga. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal weyn ugu jirto xasilinta dalka iyo wiiqidda awoodda kooxda Al-Shabaab oo weli ka howlgala qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaana furmaha dagaalka ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, kuwaasoo ciidanka ku dhiirigelinaya inay sii xoojiyaan dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Markaana Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xusulduub ugu jira inaanan ciidanka Masaarida la geenin xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo aan ognahay in kol hore heshiis ay iskaashi militariga ay wadagaleen Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa qaada dhigaya waryahayaga Nuux Qaradaawi.
Xogo hoose ayaa la helaya dowladda Masar in saldhigyo militari oo waaweyn ay ka furanayso maalmaha soo socdo waddanka Soomaaliya. Dowladda Masar oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM ayaa la filayaa inay ka furato Soomaaliya saldhigyo militari oo si gaar ah ugu tababari doonto ciidamada dowladda federaalka, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Masar ayaa loo qoondeeyey in 1091 askari ay ku yeelato howlgalka AUSSOM oo ka kooban 11,900 oo askari. Waxaana jira ciidamo kale oo ka baxsan howlgalka oo heshiis difaac iyo midka amni ay wada saxiixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi ku imaanaya dalka. Masar ayaa, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyada codsatay inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya xilli xiisad ku salaysan webiga Niil kala dhexaysa dowladda Itoobiya, taasi oo abuurtay dareen cabsi leh oo ku saabsan inay doonayso Soomaaliya inay ka dhigato meel ay uga duusho dowladda Itoobiya oo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Muqdisho ay isku fiican yihiin. Wasiiru dowlaha ayaa xaqiijiyey in ciidamada Masar ay qayb ka noqonayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo la geyn doono saldhigyadii ay ka baxeen ciidamada Burundi oo diiday inay howlgalka AUSSOM ka mid ahaadaan kadib markii ay diiday tirada askarta loo qoondeeyey oo aad ugu yareyd midii laga filayey. Lama shaacin halka ay ciidamada Masar saldhigyo ka dhisan doonaan, balse waxaa Muqdisho soo gaaray dhowaan hub iyo agab militari oo diyaarado iyo markab lagu keenay, waxaana la socday tababarayaal ciidan iyo khubaro militari oo qiimeynayey amaba qiimeyn ku sameynayay goobaha la dejin doono ciidamada Masar. Walow Cali Balcad uu tilmaamay in goobaha ciidamada Burundi ay ka baxeen ayaga la geyn doono. Itoobiya ayaa difaac ku jirta oo iska ilaalinayso inay ciidamada Masar tagaan xadka ay la leedahay Soomaaliya, waxaana Abiy Axmed kula heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka Itoobiya ay sii joogi doonaan dalka, qaybna ay ka noqon doonaan AUSSOM. Dadka abla-ableeya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo guud ahaan midda Geeska Afrika ayaa u arkayey Markii uu cirka marayay khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa in imaanshaha ciidamada Masar iyadoo khilaafkaas uu jiro dalka ay cagaha u gelin karto colaad, mid siyaasadeed iyo mid hub la isku qaataba. Balse kadib heshiiskii hoggaanka Arad Kiilo iyo Villa Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen iyo kadib baaqi Ankara, kulamadii kala bedelnaa ee ka dhacay Muqdisho iyo Addis Ababa, waxay u muuqataa in Muqdisho iyo Addis Ababa hadda ay isku fiican yihiin. Balse weli Abiy Axmed waxa uu ku dadaalayaa, xusulduubna ugu jira in ciidamada Masaarida gebi ahaanba ayn imaanin Soomaaliya, haddii ay imaadaanna aysan imaanin goobo ay ka agdhow yihiin ciidamada Itoobiya, gaar ahaan xuduudka dheer ee Soomaaliya iyo Itoobiya kala qaybiya. Lama oga saldhigyadan goobaha laga furi doono, ciidamada Masaaridana goobaha la geyn doono, walow Cali Balcad uu si dadban u carabaabay in ciidamada Burundi goobaha ay ka soo baxeen la geyn doono. Haddana Itoobiya waxa ay si weyn uga walaacsan tahay in ciidamada Masaarida la geeyo xuduudka dheer ee kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiideeyey weerarkii shalay ee lagu qaaday magaalada Beledweyne ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan dagaalka ama gulufka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato xoogan ku haya geeyiga Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Xamdaan Sheekh Axmed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay weerarka tooska ah iyo qaraxyada ay Al-Shabaab ka geysteen hotel ku yaala magaalada Beledweyne. Waxauna madaxweynuhu soo saaray dalab cusub oo ku aadan xaaladda dalka. Ugu horreyntii, Farmaajo ayaa u tacsiyeeyey ehelada iyo dadka ay ku dhinteen weerarkaasi oo lagu beegsaday odayaal iyo saraakiil ku sugnaa hoteelka la weeraray. Wuxuu madaxweynuhu tilmaamay inuu murugada la qaybsanayo maadaama ay ku waayeen xubno muhiim ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tacsida la qaybsanayaa ehelka iyo qaraabada dadkii birimageydada ahaa ee ku geeriyooday weerarkii arxandarrada ahaa ee argagixisadu ay ka geysteen Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne, ayuu yidhi madaxweyne hore ee dalka. Sidoo kale wuxuu raaciyey muwaadiniinta kale ee dhaawaca nafeed iyo burburka hantiyadu soo gaaray waxaan Alle ugu weydiinayaa bogsiimo degdeg ah iyo bedel khayr qaba. Intaas kadib Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dalbaday in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan la dagaalanka argagixisada si looga hortago falalka guracan ay ka geysanayaan gudaha dalka. Waxaan ku baaqayaa in la midoobo ciribtirka cadowga arxanka daran si Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dadkuna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda, ayuu sii raaciyey madaxweynuhu. Waxaa kale uu yidhi falkan arxandarrada ah waxa uu ka turjumayaa bahalnimada iyo cadowtinimada ay argagixisadu u qabaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo caadaystay daadinta dhiigga xurmadda leh ee shacabkeenna xilligan oo weliba lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Weerarka Beledweyne oo saacado qaatay ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan lix qof oo ay ku jiraan laba nabadoon oo caan ah galbeedka Beledweyne, halka shan kale ay ku dhaawacmeen weerar qarax ku bilowday oo rag hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay aroornimadii hore ku qaadeen Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay haatan ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo mar kale dib ugu soo laabtay deegaanadii laga xoreeyey goboladaasi oo hoostaga maamulka Hirshabeelle. Beledweyne waxay xudun u tahay kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah khawaarijta. Ayagaa waxaa marar badan ka dhacay qaraxyo ay soo maleegeen Al-Shabaab, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa u muuqda mid la mida kuwii hore. War-saxaafadeedka madaxweynaha ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Waxaan murugada iyo tacsida la qaybsanayaa ehelka iyo qaraabada dadkii birimageydada ahaa ee ku geeriyooday weerarkii arxandarrada ahaa ee argixisadu ka geysteen Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Muwaadiniinta kale ee dhaawaca nafeed iyo burburka hantiyeed uu soo gaaray waxaan Alle ugu weydiinayaa bogsiimo degdega iyo bedel khayr qaba. Falkan arxandarrada ah waxa uu ka turjumayaa bahalnimada iyo cadowtinimada ay argagixisadu u qabaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo caadaystay daadinta dhiigga xurmadda leh ee shacabkeenna xilligan oo welibana lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan ku baaqayaa in loo midoobo ciribtirka cadowga arxanka daran si Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dadkeennuna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo. War-saxaafadeedkan madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay dagaalo culus ka socdaan dalka, haba u badnaadaane maamulka Hirshabeelle oo kooxda khawaarijta ah ay mar kale qabsadeen meelo horey looga bixiyey. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Markaana akhbaaraadka caalamka. Ukraine ayaa aqbashay soo jeedintii Mareykanka ee xabajoojinta. Dalabka xabajoojinta 30 maalmood ah waxa uu dhaafayaa hindisaha Zelensky ee ahaa xabajoojin qaybka ahaan ka dhaqangasha dhanka badda iyo cirka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa u mahadceliyey Donald Trump, isagoo ku ammaanay natiijada hagaagsan ee wadahadaladii ka dhacay Jidda. Muuqaal uu soo duubay Zelenski waxa uu sheegay in Ruushku ay tahay inay muujiyaan haddii ay doonayaan inay dagaalka joojiyaan ama ay sii wadaan. Moscow weli kama aysan jawaabin soo jeedinta Mareykanka. Kremlinka ayaa Talaadadii hore sheegay inuu soo saari doono bayaan kadib markii ay Washington ugu warbixisay natiijada wadahadalka. Ruushka ayaa Ukraine ku qaaday duulaan ballaaran bishii Febraayo 2022, waxaana uu hadda gacanta ku hayaa qiyaastii 20% dhulka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wariyaasha kula hadlay Aqalka Cad, isaga oo sheegay in uu ka hadli doono Madaxweyne Putin, wuxuuna rajo ka muujiyey inuu aqbali doono heshiiska. Trump waxa uu intaas ku daray inuu diyaar u yahay inuu mar kale casuumo Zelenski si uu usoo laabto Washington. Intaas ayaan daawadaal kusoo afmeerayaa barnaamijkii Hargalka RTN oo aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii ka qayb qaatay dhammaan tabintiina. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.